Kala dhuumanayna waa la dhuumanaya. Inta mare la qaataa la dhahaya igee dowlad degaanka iga wareeji, oo gaari laysku rido oo haw dabadsa laga wareego baa laga soo gadaya calal idoor. Haw naya aad ku soo gadaysaa? Ilaahay baan ku dhaartaye, xaaraan maqdacigaya doofaarka cadkiisa iyo maxaan ku radaa shay idoor taabtay waa isugu kay mid. Iska daa waxay leeyihiin aan kasoo gatay oon sii gado amaan ilmahayga u geliyo ama nafteyda u geliye. Haye, qaadkii baad ogataynu ku marnay, markaasaa loo kala dhuumanaya. Odayaashii dhuumanayayna nin walba wiilkiisii baa wuxuu yidhi, adeer, inaan lugta kaa jabiyo oo sariir ku aroortid, qofkuna markuu 60 dhaafo ma kabmee, aad kabmi weydidoo bartaas meydkaaga la qaado adoo lugtu saa kaaga lulato iyo inaad fadhiisatid soo kala dooro. Markaasay fadhiisteen. Ma inay nabad u fadhiisteen baad u malaysa saaray odayaashii? War in adeer macaan, waxa weeye waa loo dhaartay, waana la dili rabay. Nabad bayna u fadhiisteen. Ninkii idoor nabad la qaatana nabad ma rabno, nabad hooyadaad ha wasto.
Okay, haddana dhan hadda waxaan wadada furan, fiir, wadada furan businesska ay u geenayaan idoorka deegaamada Soomaaliya may geeyaan? Marka wadada furan waa wadadee, magaceed ma ogaan kartaa adiga?
Dee walaale, dowlad deegaankiisa uga dhex baxaan. Leyla waatay hadda kuu sharaxaysay warkaasna 10 jeer baa laga hadlay arrimahan. Maxaan ku radaa, iyadoo aan social media aanay imanin waynu og tahay Leylo waxa aan ka hadlayo. Aniguna
Okay, eeg, sug, waxay eedayaan dowlad deegaanka kore kasoo wareegayaan, Soomaaliya kasoo gelayaan maa leedahay? Xagee marayaan? Ma ku maqleenin markii dhow, waa maqnaa, hadda soo noqday. He, sorry.
Saaray, soo noqo, fadhiiso, kursi dhiga, biyo qabowna cab. Dadkan ma karaysid, ma maqasho inay dadku ku caayaan.
Kafee soo qabso, Kafee ilaahay baa dhubaanta kaa dhigay.
Dhulbaanta isaaq Kama maqnaa. Eeg, waxaanay kama maqnaanayaan maskaxda wixii ka abiyuusi jira. Wallaahi inaysan ka maqnaanayn, bilaahi wallaahi, is mental issue bay haystaan. Fiiri abaayo, waa niman, waa maaha dadkoo dhan, maaha ummadoo dhan. Wadda ma furna, xoolo lama gado, sayladu waa been, laakiin bagaash iyo wax yaryar waa niman horgalla ah keenaan. Waana nimanka magaalada haysta ee qoladii magaranaysa, qoladii magacii qoladii iyo ina qabsane.
Ha ha, waa
Qoladii halkii haa kuwii baa la shaqaysta, nin Xirsi la yidhaahdo. Sheekadan oo dhanna Dahabshiil baa ka dambeeya. Waa afar iyo shan boqosyo yaryar oo laga keeno, wax yaroo laga keeno, wax badan kuma yimaadaan, laakiin de maxayba uga imaanayaan nimankan? Ma iska
Okay, waxa yar hadda la dhahay waa wax yar, berito waxbay ma noqonayaan, soo ma ah mise?
Wayba noqonayaan. Dhismihii hadday tahay, bagaashkii hadday tahay, waxa weeye waxaa loo qaban kara layahay sugnaa.
Okay, shaqada ku jirta. Hay hay, fiiri, an waxaad eeg, waa in halka waxaa leenahay annaga waxaan raadinayna solution baan raadinayna. Fiiri, ma caaytamayna, shan qof baa la way yarta, alxamdulilah, waa ka gaaraysaan, weli waa laga gaari karaa. Okay, ayaga alaabtay halkaa kaysanayaan marinayaan, ma xaggan iyo mahashi ma marsiistaan dowladaha kale, meelaha deegaamada kale, intuu silcayo silcayo rafaadayo oo Burco iyo isaaqyaasha uu jaanis siinay inay wax helaan, muu xagga keensaday Boosaas iyo meelahan inta ma ka dhow miya mise? Waxaan intaas ka yaabsan yahay because dadka dhan way ka wareejismatay wadooyinkooda.
Naa isaaq baa la rabaa, isaaq xoolahoodaa la rabaa. Dee ma laga wareejisto dhulka ilaahay dhan, ma wax laga soo gato? Laascanood baa laba talaabo u jirto, maxaan ku rahdaa, Puntland baa laba talaabo ugu jirto, maxaan ku rahdaa, dowlad degaankii baa laba talaabo u jirto.
Fiiri, dekada Garcadeeba ay leeyihiin nimankaas ma aqaanin, iyaga ma aha, laakiin waa niman kale, iyaga ma aha.
Maya, shan nin weeyaan oo Shan nin weeyaan.
Waa niman kale siya.
Shantaa ninna adeer ciidamadaa lagu balaminayaa. Tan meel dheer baa laga
Maaha baay, ani kuwaan sheega waa ku reer Laascaanood.
Maya, waa kuwo kale, waa kuwa aan isla garanayno weeye shantan. Marka ciidamada haa saa suure waa ku salaamayna adeer qalbigay.
Baay macaan.
Haa, raalli ahow.
Ciidamadaa lagu balaminayaa, kanaana laga furaya.
Dhegeyso. Dhegeyso. Abaayo, nimankaasi way sheegeen, wayna hadleen, waana nimanka yidhi madaxweynaha nabadda noo diray, waana nimanka businesska magaalada haysta, waana nimankan cidcidcilan. Laakiin islaamuhu dee qoryo la hortaagan yihiin. Maanta dhaweed alaabtaa la keenay, waad ogeyd, waa kuu sheegay Sahroy, Buuhoodle budh inta lala dhaco dukaamadii laga soo guraa la gubay kartoonada ay keeneen, ma garan. Still way joogaan, way ganacsanayaan. Waa nimanka ninka shirkadda Somtelco, waa nimanka shirkadda Dahabshiil, waa afartan nin ee xoolaha u keena, waa afar tuug oo weliba ah nimankii magaca lahaa ee cad madow ku jiro kale ah. Waxaan u shaqeeyaan maamulkaas. Maantiina way sheegay, wayna sheegay nimankii saaqina waa kuwii sheegay, yidhi annaga nimankaas dowladda la hadasha, la sugaysay, lala hadlo, lala xidhiidho. Haddana guryihii bay fadhiyaan, way daldalayaan, wixii bay ku dhex jiraan. Marka dowladdu iyadaa waxaan shaqaynayn qaynuunkay soo saarto iyo sharcigay soo saarto, waana inta keliya loo kala aaminsan imika ee doorashada iyo loo sugayo iyo hawl in la qabto, because waxaan haddayna sii shaqaynayn dee way burburaysaa walaa.
Soo dhawood wiilba wiil maxaa robadiya.
Saar waa dhawaha, waan salaamay adiga gabdhaha kaleba. Bal mawduuca ii sheeg, maxay tahay? Ma badeeca laga keenay Soomaaliya?
Badeeca Isaaq haa, badeeca la iibsanay isaaqyaasha dhinaca Buuhoodleda Itoobiya xigta, I think saasoo u fahmay. Weli waa la shaqaystaan, waana shan odayaal. So waxaa dhahaya inta shanta odayaal la qabto ama lala hadlo xataa ama xataa jeel yariisa guri lagu xiro, laga xiro maalmo, wax laga xiro, wax buuran wax weyn maaha. Dadka inay kusii daydaan baa kasii daran, because adiga badeecadani taxka gelinaysa wadankooda berito ka wayaan rasaas kugu soo iibsanayeen. Imagine qaadkii weli wuu wareegtaa, wuu tagtaa qaadkii caadi uga baxa meesha, waxaa loo geenaya Qoronugud. Qaadkii ka iibisid baa Qoronugud loo geenaya iyo doorka OMG de meesha. Marka wax ma shaqeyn maayo, qof kasta waxa weeye wixiisa anaa iska maamulo. Oday kale soo baxa xalay Ceergaa buu ka hadlayay, wuxuu yidhi annaga khalad lahayn, niman soo dafna, waa la tarjumay English, waxay geliyeen robotka ku darsan idoorkii. So meeshan odayaashii baaba
Odaygii xalaan arkaya u saarsaarnaa qolalka odayga.
odayga waa la already Way tarjumeen maanta, English way ku tarjumeen, way gudbeen, robota ka dhigan idoorkii. Oday kaa heleen Oday kaa heleen, ha, oday kaa heleen.
Oday kursi ku fadhiya soo maaha?
Wuxuu dhahay ninkii annagana waa qabsan, ayaguna way qabsan, laakiin ayagu koodi may tarjumeen, waxay ka dhigay inaan annaga hor qabsanay dadka soo dafnay. So Chinese iyo hadalkiisoo dhan, I don't know, ani ma fahamsan meesha, ma fahamti garaadadii mas-uuliyadda. Anigu eeg dowladdan iska dhiga dhinac, waaba dhacaysa soo lama dhigin, 3 bilood hartay, we don't care about them. Laakiin waxaa yaala meesha garaadadii meeye? Garaad kastoo ina ninkiisa lagu dhacdo mas-uul ka ah ayagaa garaadada waxaan dhisay kow, ma fahamteen? Haddii dadkii respect u sameyn waayeen sanad iyo bar la sugayay mise 2 sano hadda 23 ilaa haddeer waxba isbedeli waayeen, waa in garaadadooda loo sheego. Intaasoo bas maqlayaan hadday dowladda la shaqayn karin.
Taas waxaa Saaroy, afhayeen bayd leenahay. Maamulku afhayeen buu leeyahay. Wixii la rabo in la duubo waa inuu tireedyowga khaad SSC Khaatumo duubo, afhayeenkuna uu hadlo baa la rabaa. Isgarab orod orodkan iyo odayaashan kale surwaalada waaweyn la anagu meesha raggeygii baa nagaga dhintay, aanu ka ilaashanaynaaye. Inta gambadh noogu safristaan hal wiil kaga dhimanina meesha soo le waa lala orday, labadii nin waa lala orday. Maxaa kuwaagii xaggee la geeyey? Kuwaagii Burcaa la geeyey, kuwana adiga Lascanood degsa xaggeed geyn lahayd? Ma fiqifilyaa lagu hayn lahaa nimanka? Nimankaagii la xidhayba soo Burco lama geynin. Qaniya qaniya kaa fujisa. Talabaad, labada wiil ee la xidhay oo maxaan ku irahdaa ay idoorku gacanta ku horeeyeen, wiilasha lumay ay qabsadeen, dee rag baa loo soo qabtay. Nin hadday dilaan nin baa loo dilayaa, nin hadday xidhaan nin baa loo xidhayaa. Adeer, qaniya qaniya kaa fujisa. Meeshan dhiig baa yaala, meeshan qurgoys maa taalla, ma taallo ciyaar iyo aroos ma yaallo. Odayaashan gambarka soo fadhiisanaya soo waraq leh ha joojiyaan warka. Meeshan waa dowlad, dowladaasaana hadlaysa, afhayeen bayna leedahay. Maxaan ku rahda, qaniyaana qaniyo kaa fujisa adeer. Talabaad, annaga maanta goormo idoor hadal inaga dhexeeya? Dadkan la idoor baa la hadlayaa, saanaa la yeelayaa, waxbaa laga soo gadanayaa. Shanta nin ee laleeyahay waxbay idoor ka soo gateenna waa inaa labada lugood laga jabiyo oo sariir lagu aruuriyo. Haddii laga jabin waayo, saaray, habeen kasta qol baynu kasoo furanaynaa ilaa intaynu jawaab ka helayno. Ceebtoodaynuna banaanka keenaynaa, sawiradoodaynuna keenaynaa adeer.
Ku soco rabadiye, ku soco rabadiye, annaguna xal helno, saa ma socon mayso. Ku soco rabadiye, ma fahamta hadda?
Sideedaba haddii kala maqaano ninkan hadda markuu xukunka qabsaday, nabadeynta iyo wixii uu wadwaday iyo wadaha la isku furay, dadka isdhex mareen iyo sheekooyinka uu sheegayay, wuxuu ku raadsanayay in suuqa Burco xoolihii awal laga keeni jiray dhulkan Dhulbaante laga keeno, badeecada dhulkaas la geen jiray la geeyo. Awal intuu dagaalka socday irsaaqadii waa ka xirantay, waatay maxaan ku dhahdaa meesha ay shiiday oo lacag la'aan ay noqotay. Marka already hadda haddii iyadooba cidna uusan baryin ay si dhuumasho ay u furaan ayaga, waa wax edeb daraa. Waa sida gabadha sheegaysa, odayaashaas laga jijibiyaan leeyahay. Weliba iyo waxaas yaan lala sugin iyo isime dadka shacabka ha ku kaceen, sida maalin sii horeysa gabdhihii ay nimanka Buuhooda jooga ay masaajidka ugu galeen oo kale, ayagana baabuurkooda ha laga turiye, baabuurka muraadaha laga jebiyo badeecada u wado. Marka waa ka baxay, aad baa madsanta, ku socda.
Maamulkan jamaahiirta ka taliya meeshan, jamaahiirtaana cashar u dhigay odayaashan, ma garata? Marka madaxweynaha iyo maamulka guud laga yimaado, raggaasaa meeshan ku dhigbaxay, raggaasaana iska leh, raggaasaana maamulkani ku jeer go-an yahay.
Jamaahiirta shaqo ka qabanaysa waana dhowr nooc jamaahiirtu. Waa kuwa dagaalamaya fulinta jooga, waa maxaan ku irahdaa jamaahiirta aan qoriga wadanaya magaalada dhex joogta, waa jamaahiirta TikTok joogta, waa jamaahiirta maxaan ku irahdaa gabdho iyo dhalinyar isugu jiraan, waa jamaahiirta raggaa waaweyn oo adiga ku laaleega oo maxaan ku irahdaa raggaa dhexe ah oo maasha Allah nin dhaqaaqiisa ah, waa wiilashaa yaryare hadda soo kacaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadkaasaa shaqo ka qabanaya. Wallaahi wabillahi watallahi nin iyo laba inaanan loo welwelayn, rag baa u jooga. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa odayaasha kale surwaalada waaweyn iyo dadkan sii kala dhuumanaya calalka soo gadayow, naftiina ha ku waayina, lugihiina yaryare mija mijaha ah yaa laydinka jabinina, sariir ha ku aruurinina, fadhiista meel. Anaga idoor halkaasaynu kala marna, bartaasaynu kala marnay. Yuhuud weeye, Falas Israa'iiliyiin ah, ana qof islaam ah.
Ku wata Qaatuma Faris.
Hayn adeerolo.
Qaatuma adaa ku wata ee markuu dagaalka socday baabuur qudaar wado oo dhinacan Hiiraan inay ka imaadeen aan u malaynayo oo nimanka askarta jamaahiirta ay qabteen baa jiray. Yarkii Facebook ka hadli jiray oo taageeri jiray maamulka iyo ciidanka taageeri jiray, yarka maxaa magaciisii, Kabta Ayuub, baan yaan kilibkiisa ka daawan jiray, ciidan qabanahayo baabuur qudaar wado ah oo Hargeysa u socoto. Marka waa saas sheegayso, ciidanka ayagaaba meesha macnaha wixii daraa qabto waxay u baahan tahay in adinka halkan platformka uga gudbisaan ood u sheegtaan. Way daawadaan TikTok, way ku jiraan iyaga waay.
Haa, maya, ciidamada contacti baaba lala leeyahay, maxaan ku rahdaye, dad contacti lale baa jooga oo maamulka u fara dhuuban, dadkaasaa loo furaya, dadkaasaa usii gudbinaya. Waxa weeye shaqaana laga qabanaya shantaa nin. Talabaad, anigu waxaan ka yaqiiqsoodaa qof maanta Dahabshiil lacag dhigta, xawaalad hadday kasoo hadho, xawaalad hadday kasoo hadho $1 anaga Dahabshiil kama dirsano. Dadka Dahabshiil lale xidhiidh kala leh, iyadoo la ogyahay kalshaalituu ka geystay Dahabshiil oo maxaan ku rahdaa fanaanada iyadii ay gacantiisa ku maqan tahay, dadka lale xidhiidhka Ilaahay subxaana watacaala xabad xabad jirkooda ha u gogooyo oo cudur aan bixin ha ku dhaco qofkii idoorna la soo hoos gala.
Waxaa yaab leh mataqaan waan anugu maskaxdayda keeni waayaa. Eeg, dukaan baad meel ka furatay, haddii wax laga iibsan waayo way iska xidhmayaan, suma ogi? Dahabshiil waxay uga furan tahay carro Dhulbahante, iyagaa wax dhigtaa walaalayaalow, cid kale wax ma dhigato, iyagaa dhigaa. Waa tii lagu dilay Sheekh Cabdinaasir, waa tii lagu dilay Saare Cali, waa ta ilaa hadda lacagta lagu soo duulo bixisa. Ruux muwaalan
Dila Sheekh Cabdiqaadir, waa kii lagu dilay Sheekh Cabdiraxmaan.
Cabdinaasir.
Aniga waa ogahay.
Cabdiraxmaan, Cabdiqaadir, maxaa inaga ninkeena ka furay?
Cabdiqaadir waa iyagaa dilay Abaay, lacagtaasaa lagu dilay.
Haa.
Waa ognahay.
Inaga maxaa lacagta imika eeg imika fiiri.
Okay, may marka Amali waxa ma haysano miya?
Maxaa haysan? Amal Baharti baa iskale bangiga Amali.
Bangiyo kama jiraan?
Waa haysanaa.
Amal inagaaba leh, Amal inagaaba leh.
Marka way u shaqaynaysaa bahasha, meesha u shaqaynaysaa?
Berigaa dadka listen
Waayo bahasha u isticmaalay markaa dee.
Ilaa bari iyo ilaa waxay Dahabshiil u shaq Amal baan leenahayba.
Xawaaladaynu leenahay xataa waxaa la furay Leylo. Haa, Amal baynu leenahay oo xataa waxaa la furay mid hadda sida Galaxy oo kale ah oo international oo maxaan ku rahdaye dee online aad ku dirsato.
May ka gudbaan marka, maxaa dhigay meesha weli?
Iftiin anagaa le, Iftiin, shirkadda Iftiin anagaa iskale.
Saare Cali Saare Cali waxaa lagu dilay kelmadii ay tiri Dahabshiil waxa dhiganay.
Haa, bulshay Dahabshiil ha dhigan Heestaasaa lagu dilay Saare.
Heestaasay ku dhimatay. Heestaasaa lagu dilay.
Haa.
Ma garata, lacagta isagaa bixiyey. Marka walaale, aniga waxaan la yaabanahay, war ma dad ma waxaan la hadlaa dhagax daloola mise dad meeri qaba? Haysankiisa dhagax daloolaa lala hadlaa. Maanta haddii wax la sheego waa dowladayada, dowladayada. War dowlad ha shaqayso. Dowladdu waa inay shacabkeedu la shaqayso. Dowladdu waa inay waxan khaldan soo qabato. Gawaaridan la keenayo inama waad arkaysa ina yar buugooda dhexdiisa maalin dhaweyd gaari suu ceydsanayay, waad aragtay sahbay soo duubay, madaxa wax ka noqday gaari habar jeclaleedu ceydsanayay. Yaa keenay buugooda dhexdiisa? Odaygaasaa keenay guriga jiifay shanta naagood qaba.
Allah khatar bahash. Maxaa keeneen?
Ina yaroo maalin dhaweyd kilib soo duuba ku lahaa gawaadhaan ceydsanayay saaqa meesha.
Haa.
Maxaa yaa keenay? Odayganaa keenay.
Laa ilaaha illa
Guriga fadhiyaa keenay. Haye.
Ah, dee marka yacni marka meeshaan raxmada ku jirta dadkan weli raxmada ku jirta ayaga la shaqaysanaya. Kan Sanaag xalay waa calaacalayay, kii Sanaag xalay wuxuu artay annaga dagaalka Ceergaa waa ka baqayna, ma rabno dhahay Sanaag. Haye.